Buurmadow dalkan saayid buu ku yahay, waxaanu ku hadlayaana xaraan maqdaca weeye, in waddanka laga qabto weeye. Nacam, wuxuu sheegay inuu ciidamada jebiyey, inuu qayb ka ahaa oo uu arrintaa uu ku jiray, taasna uu sheegay. Haddaba casho hore waan hadlo, waxaan idhi: "Sharciyow, xaggeed joogta horta, sharciyow?"
Ugu dambeyn, Buurmadow ayaa laga baadigoobayaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo xilli kasta loo dhaadhicin karo jeelka Mandheera. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu ka baxsaday Hargeysa, dhanka wadada Wajaalana ugu gudbay Jigjiga, isagoo halkaasi ka carari doona? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa kubaddii ay warbaahinta Darwiish TV ay baastay oo xilligan si toos ah ay u qaateen shacabka reer Somaliland, xilli markaasi aan sheegnay in Buurmadow uu khiyaano qaran ku kacay, sidoo kalena qadiyaddii Somaliland uu ku xadgudbay, isaga oo ku sugan gudaha Hargeysana uu sheegay inuu ka mid yahay odayaasha soo xula xildhibaanada Soomaaliya, markaasina doorashada soo socota uu taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Somalilandna ay dooranaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xilligaasi sheegnay in Somaliland oo ictiraaf ka haysa Yuhuudda uu Buurmadow ka dhigay maamul goboleed weli hoos joogo Soomaaliya. Xilligaasi muuqaalkeennii sida tan ayuu ahaa. Maxamuud oo Daarood ka adkaaday. Arrinta igu qosolka badneed waxay ahayd markii magaalada Hargeysa gudaheeda uu arrintaasi uga dhawaaqay Buurmadow, iyadoo Somaliland ay sheegato gooni goosad, in oday Isaaq ah oo ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, uu yidhaahdo xildhibaanada Xamar baan soo xulayaayo, mataqaanaa Xasan Sheikh baan soo saaraynaa. Macnaheedu waxa weeye in Somaliland ay tahay qeyb ka tirsan Soomaaliya.
Moogta in anigu odayaasha saxiixayaasha oday u ahay ee dirka ahee koonfur.
Xildhibaanada saxiixa.
Ha, Xasan waxbaan kala iibsanaynaa.
Haddaba muuqaalkan uu gaaray dadka reer Somaliland. Xilligan gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagu baacsanayaa Buurmadow. Warar ayaa sheegaya in boorsooyinkiisii hoteelka ku jiray ay la hareen sirdoonka Somaliland, laakiinse Buurmadow haddaan idiin sheegayaa, looma haysto hadalkii uu gudaha Hargeysa ka sheegay ee ahaa in Somaliland ay doorashada soo socoto xildhibaanada Isaaq ay taageeri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo saari doono. Buurmadow arrin qabiil ayaa loo haystaa. Waa midda koowaade. Waxaa loo haystaa sidii adkayd ee uu u karbaashay beesha Garxajis, isagoo sheegay inay yihiin dad gaajaysan oo iimaan kala. Waxaa loogu soo dabagabanayaa inuu jebiyey sharciyo iyo wax u yaalay Somaliland, balse waa been. Buurmadow intaana loo haystaa waana inay beesha Habar Jeclo boqorkooda ay difaacdaan. Intaana loo haystaa, ila arag.
Weliba hal abuurka siyaasadeed iyo dowlad sida loo kiciyo nimankaas weer waa lagu yaqaani. Dowladdana waxba uma doontaan. Qoladan Garxajis golahaas ku saabsan hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa cid kaleba. Berigii horaa la odhan jiray, haddaad gurigooda joogtay, hadday kaaga joogaanba, moogta aday marti ku yihiin. Hungurigu inay ka qayliyaan maya kuwani Habar Wash lacagteedii ku dhisaysay, dowladdeedii ku dhisay. Niyo dowladnimadanba nimankaa ka maarmayn ya dowladnimada ayaan ka maarmay oo niman dowladda waxgeliya aan wax ka doonin. Laakiin qoladani haddii mashruucii soo dhan xaafadayda wadada maraysa hala mariya xaafadayda mashruuci.
Haddaba boqorkii guud ee Habar Jeclo in maantay loogu soo dabagabado warbaahinta Darwiish TV xog ay ifisay oo ay dana kale ka lahayd, lana yidhaahdo Buurmadow mataqaanaaye xildhibaanuu yidhi waan soo xulayaa, ciidan buu jabiyey. Buurmadow intaas weligiisu oran jiray. Buurmadow hadalka lagu haysto in la caddeeyo, ummadda loo caddeeyo wey, waa hadalkaas ammaanta uu kala dhacay beesha Habar Awal ama Subeer Awal, ammaanta uu kala duldhacay iyo karbaashka uu u qoray Garxajis ayaa ninka lagu ceyrsanayaa. Beesha Habar Jeclo waa inay difaacdaan boqorkooda. War soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba lagala dhaca shargara YouTube-kana kusoo bira. Waa midda koowaad. Waa tanaa Maama Faadumo Ibraahim oo horay madaxweyne Farmaajo u taageeri jirtay, gudaha Hargeysa madaxweyne Farmaajo uga taageeri jirtay, oo markaasi Deni iyo karbaashi jirtay Axmed Madoobe iyo Deni, oo xilligan isbihinbihinayso oo boorka isku qarinayso, Oo le Buurmadow ha la qabto, ha la dilo, Buurmadow qarannimadii ku xadgudbay. Waa islaantii dhammayd ee madaxweyne Farmaajo taageeraysay oo gudaha Hargeysa iyadoo joogto taageeraysay, ee Deni iyo Majeerteen iyo Puntland karbaashaysay oo Axmed Madoobe karbaashaysay, ee taageerayaasha Nabadii Nolol intay u sacabiyaan ay lahaayeen wallaahi waa wadaniyad. Intaas bay waxay mooday mataqaanaayey wax commentigaasay fiirsan jirtay. Islaantii waa tanaa, maba ahanba iyadii, waxayba u eg tahayba mujaahidiintii SNM. Waxaan isirma islaantii heblaayo Halgan miya, Sahra Halgan miya islaanta hadlaysa? Weeba isilowday habilala arka boqorkii dhammaaya Habar Jeclo oo hadda qolyihii Garxajis ay ku dhegan yihiin ayay iyadiina waxay leedahay hal la xira ninkaas. Balila arka.
Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin oo bilaahi inaan juuqlayo oo karin. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. War inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu kore xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhibaan saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahda ciidankaaga jabkiisii markhaati ka ahay? Mar haddaa dadkaagii saya adigu aad martay dhinac raacday, maanta maxay kuu tari calaacaliyo? Waan ka xumahay, waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu diboorintiisaas iyo geesanimadiisa halkaa ku taagnaanaynin. Waar nina inuu Hargeysa ka dibooriyu ka doobiyo la yidhahdo iska daaye, nina markuu Boorama ka dibooriyu ka doodo dhab la yidhahdo, weliba raaligelin lagu qasbo oona la yidhaahdo beesha le dhexeeyada Awdal le iyadaa samaysatayba la yidhaahdo.
Waboy sagaale halkaa markay joogto, mid ka mid a wasiiradii soo maray Somaliland oo ka soo jeedo beesha markaasi Ciidagale ayaa isagana xilligan oohin afka furtay oo barooranayo, isagoo wacad ku maray inuu ka tegi doono Somaliland haddaan Buurmadow iyo waxa la midka ah xabsiga lagu taxaabin. Waxaa cajiiba marka, ma Ciidagala mise waa Arab? Inuu Arab yahay malanaya. Dagaalkii Dacwaaley baa ninkan ku arkayay, mise ninka kale u eg buu ahaa? Kole ninkan hebel Saleebaan Weynaa la yidhaahdaa, waa macquul inaan qabiilkiisa qaldo, laakiinse wasiir buu soo noqday ninkan. Marka wuxuu iska indha tirayaa Cabdirasaaq Teera oo dagaalkii Laascaanood Hartiga la socday oo wixii loo kayto duubayay oo roog cas inta loo dhigay Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Buur Madow oo isagu weligiisba qadiyadda Somaliland dee marmar sida hadda uu sheegay maahane aan ku kaftaminna, wuxuu leeyahay hala qabto. Bal munaafiqnimada intaas la eg, beesha Habar Jecle sanadkan waa jabtay. Xataa kuwii ay taageersanaayeen baa ku dhegan, kuwii ay Ceel Afweyn iyagu u codeeyeen ee ay dhaheen war nimankan bal ha la saaro buurta galay ee mataqaanaayey 30-ka sano laga ilaalinayo kuraasta, war bal nimankan sanadkan maanta aynu taageerno, kuwii baa ugu daran. Mar ay ku laayaan xeebaha iyo mar ay ciyaalkoodii iyo boqoradoodii iyo suldaamadoodii ay dhahaan hala soo xirxiro. Bal la arka fariinta uu diray.
Buur Madow dembi buu galay, waa dembiile, saan qaba anugu de. Let them prove otherwise. Bal haddii kale tusa inaanu dembiile ahayn. Wuxuu leeyahay anaa ciidankii jebiyey oo ciidankiinii anigaa jebiyey, ragga halkaa ku xidhana anigaa mas-uulka ahaa, wixii dhintana anaa mas-uulka ahaa, ciidankeennii jabay iyo hubkeenni la qaatan anagaa mas-uulka ahaa, saasuuna leeyahay dee. Hadda markaa sharciyo xagee joogtaa sharciyow oo qofka gafa ee dadnimada iyo dowladnimada iyo bini'aadankaba ku gafa haddii sharciyad loo waayo heedhade oo intuu nin cumaamad soo qaato halka soo saaro aynu indhaha ka dullalin oo nahno waa fulaan, dal noqon mayno. Dalkan ummad dhan baa u rogantay. Sheegaya beritaan dhoofaya, berrito waan dhoofaya. Dalkan haddii uu caynka yahana waa ka haajiraya, dib ugu soo noqon maayo. Wallahi waa iga dhab. Dalkani intuu saaye waxaasoo kale ku hadasha sharciga hor keentaa wax Buur Madow midhan baa ina qabsanaya. Anigu horena waan uga hadla, iminkana waan ka hadlayaa. Waxa weeye Buur Madow dalkan saayid buu ku yahay, waxaanu ku hadlayaana xaraan maqdaca weeye. Marka halkan guurti ma joogto, waa agoomo, waa xero agoomeed, maaha yacni law making institution weeye.
Abidkiis rag waa jabi jiray, tanise waagow. Beesha Habar Jecle sanadkan maanta ah waxay noqdeen ma liibaanayaashii lagu liibaanay.
Odaygoodii waa la ceysanayaa, askarigoodii waa la dilayaa. Ciise meeshu ka soo gaara waa xabsi buu ku gurayaa. Samaroon baa baabi'inayso, Isaaqii kale waa baalaynayo. Sanadkan maanta ah waa jabeen. Habar Jeclana waxay Habar Awalna waxay u dilaysaa inay jeegaantii ka baxeen oo qoladan buurta gashay ay la socdeen. Mataqaanaayay qoladii Garxajisna waxay u dilaysaa jeegaan ahaan. Samaroon iyo Ciisena waxay u dilayaan in laga soo kaxeeye bariga oo deegaanadooda la keenay. Sanadkan maantay ah qoladii Habar Jeclo guri baa ku dumay, iyagaana isugu wacan sidii baalalaydii meel walba dalaq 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 dalaq, hay arkoy arkoy baan maqli jiray. Iqariya iqariya bay ku dambaysa. Hadda kadib tashada sidaa aad u ekaateen ood ujeedaan, boqorkiinana difaacda. Boqor Buurmadow waxa loo ceyrsanayo ma ahan in uu yidhi Somaliland baa Soomaaliya ka tirsan. Ciraba wuu lahaa shalay calanka Soomaaliya watay. Cira wuxuu ka shaqaynayay dagaalkii Laascaanood inay kusoo jabaan ciidanka Somaliland. Ninkii buurta galayay buu ahaa. Marka yaan khiyaala laydiin jirin, war boqorkiina difaacda. War aad baan idin islaamay meel kastoo joogtaa.